Asalaamu calaykum. Waad qiyaasaysaan markaan mowduuc noocan oo kale ka hadlayno in aan si qoto dheer uga hadalno maxaa ka socda xuduudka Suudaan iyo Itoobiya.
ملف الحدود السودانية الإثيوبية لا يزال مصدر توتر وقلق وضحايا بين الجانبين.
وانتوا جيتوا قبلنا، الله اكبر، احنا جينا لاحقينكم. الارض دي حقتنا نحن ديل السودانيين. الله اكبر. صحيح في فترة من الفترات ناسنا فرطوا فيها، لكن نحن تاني ما بنفرط فيها. الله اكبر. ما بنفرط فيها نحن برانا.
قالت الخارجية السودانية إن طائرة إثيوبية اخترقت المجال الجوي السوداني، وإن ذلك قد تكون له عواقب وخيمة ويزيد التوتر الحدودي.
Saturday sees tensions rise between Sudan and neighbor Ethiopia as Khartoum deployed significant military reinforcements along its eastern border.
Inta aanan qodobkan gelin, ninkan wejigiisa ma idinku yaalla? Ma xasuusataan sawirkan 2007-dii Muqdisho, markay Itoobiya safaarad ka furatay Muqdisho? Ninkan Cali Geedi la sawiran waxaa lagu magacaabaa Sayuum Masfin Gabra Dangal. Wuxuu muddo 20 sano ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya xilligii Malla Zinaawi. Wuxuu ku dhashay Adigraad, gobolka Tigreeda. 3 maalin ka hor ayuu ku baxay dagaalka ka socda gobolka Tigreeda ee aanan weli dhammaanin, asaga iyo wasiirro muhiim ka ahaa nidaamkii Malla Zinaawi.
ስዩም መስፍንን ጨምሮ የጁንታው ቀንደኛ አመራሮች ተደመሰሱ። የመከላከያ ሰራዊት ኃይል ስምሪት መምሪያ ኃላፊ ብርጋዴር ጀኔራል ተስፋዬ አያሌው።
Arrinkan wuxuu muujinayaa waxa ka socda gobolkaas. Haddaan mawduucina maanta usoo laabanno deegaanka Fashaqa ee u dhexeeya labada dal, Suudaan iyo Itoobiya, meesha iska galaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Khadaarif ee Suudaan, ayaa u muuqda god madow oo laqi doono ciidamada labadaas dal ama dhuxul holcayso sida muuqato. Talaadadii aan soo dhaafnay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa yidhi hadalkan: "Aamusnaanta aan aamusannahay yaana loo fahmin in aan Suudaan ka baqayno." Wuxuu raaciyey: "Ku mashquulka aan ku mashquulsannahay dagaalka gobolka Tigreeda ayuu ciidanka Suudaan ka faa'iidaystay oo uu qabsaday goobo ay ciidankanagu joogeen." Cinwaan sidaan ah ayaa lagu qoray RT Ruusiya Alyowm: Itoobiya waxay u digaysaa Suudaan ayadoo leh sabarkanagu wuu sii dhammaanayaa. Khamiistii aan soo dhaafnay, wakaaladda wararka Suudaan ee Sona ayaa faafisay war muujinayo waxa socda iyo isxulafaysiga, kaasoo ah in wafdi uu hogaaminayay Shamsudiin Kabaashi oo ka mid ah golaha kumeelgaarka Suudaan, ninkan iyo Jamaal Cabdilmajiid, madaxa sirdoonka Suudaan, ay booqdeen dalka Masar. Arrinkan wuxuu la xiriiraa xaaladda ka taagan deegaanka Fashaqa, macquulnimada iskaashiga Suudaan iyo Masar.
أن الرئيس عبد الفتاح السيسي استقبل الفريق أول ركن شمس الدين كباشي عضو مجلس السيادة الانتقالي السوداني.
Cabdilfataax Al Burhaan, madaxa golaha ciidanka Suudaan, ayaa booqday goobta ciidamada ay iska hor fadhiyaan. Mas-uul sarena markuu booqanaya goob dagaal, wax badan ayuu arrinkan muujinayaa, isagoo yidhi ciidankeenna wuxuu awood u leeyahay ilaalinta dhulka Suudaan, isagoo ku baaqay in ay ka aargoosan doonaan maleeshiyaad Itoobiyaan ah oo lix qof oo Suudaaniyiin rayida ku dilay deegaankaas. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan ayaa sheegay in ciidanka Suudaan uu qabsaday sagaal saldhig oo uu lahaa ciidanka dalkiisa, waqti aan ku mashquulsannahay dagaalka Tigreeda, sida uu yidhi safiirku. Isla wakhtigaas uu hadalka jeedinaya safiirka ayay diyaarad dagaal Itoobiyaan ah ku xadgudubtay xuduudka Suudaan, tan oo ka dhigan marxalad cusub loolanka ka socda halkaas. Suudaaniyiintuna waxay ku tilmaameen tallaabo dabka sii hurinayso xadgudubka diyaaraddan.
قالت الخارجية السودانية إن طائرة إثيوبية اخترقت المجال الجوي السوداني، وإن ذلك قد تكون له عواقب وخيمة ويزيد التوتر الحدودي.
Haddaba maxaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay? 11-kii bishan aan ku jirno, ciidanka Itoobiya ayaa duulaan abaabulan ku qaaday 5 kilomitir gudaha dalka Suudaan, deegaanka Fashaqa oo ah dhul raacsan gobolka Khadaarif ee Suudaan. Duulaankan waxaa ku dhintay shan dumar ah iyo canug yar oo ahaa dad beeraley ah. Meeshu waa beero, dhul beeraley ah sidaan arki doonno. Isla maalintaas website-ka Suudaan Tribune, sida hortanada ka muuqato, ayaa baahiyey warkan: siddeed qof oo rayid ah ayaa noqday kuwa dhintay iyo kuwa la waayey kadib duulaanka Itoobiya ee deegaanka. Sida uu sii raacinaya website-kan, ciidanka Itoobiya ayaa gaadmo ugu jiray kan Suudaan, laakiin gaadmadaas waxay sababtay dhimashada dad rayida, sida uu sheegay. Sidoo kale website-ka Asharq, isagoo soo xiganaya ila ciidanka Suudaan ah, ayaa leh waxaa macquul ah in uu labada dal dhex maro Dagaal lagu gubto. Waxaan halkan dabcan kusoo gudbinayno ma ahan waxaan aniga iska leehay, waa waxa ay warbaahinta kala duwan soo qorayso. Labada dhinac ayaa ciidamo ku soo gurayo xuduudka. Ciidanka Suudaan ayaa ogaaday jawaasiis sirdoon Etoobiyaan ah oo gudaha Suudaan jooga oo macluumaad xasaasi u dirayo dhinaca ciidanka Itoobiya. Ma qiyaasi kartaa musiibadan? Ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya joogo meeqa macluumo xasaasi ah ayay gudbin karaan? Waxay rabaan ay ka samayn karaan, meeshay rabaan ay geli karaan, macluumaday rabaan ay heli karaan. Suudaan iyo Itoobiya cadaawad kama dhaxayso sida Soomaaliya iyo Itoobiya ee 700 oo sano dagaalsan, laakiin maa filyadi min xiila. Dhinaca kaalmahay ku kala jiraan ciidanka Suudaan iyo kan Itoobiya ciidamada ugu xoogan caalamka, kan Itoobiya wuxuu ku jiraa kaalinta 60aad, halka kan Suudaanna uu ku jiro kaalinta 76. Ciidamo ilaa heer lagu tilmaami karo maleeshiyaad yara weyn, inkastoo macluumaadkan aanan si 100% ah la isugu halayn karin. Tusaale, ciidanka Bakistan wuxuu ku jiraa kaalinta 10aad caalamka, Itoobiyana kaalinta 60aad, Suudaanna 76. Farqi weyn ayaa u dhexeeya dabcan. Xiisaddan u dambaysay waxay imaaday markuu ciidanka Suudaan go'aansaday in uu boorka iska jafo, kadib markay si joogto ah u soo laalaabatay xadgudubka maleeshiyaad Etoobiyaan oo raacsan ciidanka nidaamiga ah ee muddo halkaas ka waday xadgudubyo xitaa wakhtigii Cumar Albashiir. Bilowgii sanadkan ayay Suudaan ku dhawaaqday in 80% ay soo ceshatay dhulkii ay Itoobiya ka haysatay. Waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo ku jiray gacanta maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Amxaarada. Waxaa xusid mudan in maleeshiyaadkan uu ciidanka Itoobiya taageerayo ay yihiin Amxaaro, qowmiyadda Amxaarada.
بعد الحادث الأخير يوم الأربعاء الماضي أرسل تعزيزات كبيرة واستعاد كثير من المناطق التي توجد فيها الميليشيات.
Deegaanka Fashaqa bad ahaan wuxuu gaarayaa 125 kilomitir oo square ah. Waa dhul lagu tilmaami karo janno yar, Kashmiirta bariga Afrika, dhul barwaaqa sooran ah. Itoobiya waxay aqoonsan tahay in dhulkan ay Suudaan leedahay. Ayadoo arrinkaa jiro, haddana waxay taageeraysaa maleeshiyaadkaas gobolka Amxaarada ka soo jeeda ee gudaha u galayo dhulka Suudaan. Arrinku wuxuu ahaa in Etoobiyaan badan, gaar ahaan beeraley, ay ilaalinayeen maleeshiyaad iyo marmar ciidanka Itoobiya ay si qasaba ku beeran jireen dhulkaas ay Suudaan leedahay. Haddii xuduudka ka soo tallaabaan, gaar ahaan wakhtiga wax la beeranayo, ayay gudaha Suudaan si xoog ah ku beeran jireen. Arrinka mushkiladan sii cakiriyey ayaa ah in Suudaan iyo Itoobiya labadaba ay ka dhasheen maamullo ka duwan kii Albashiir iyo kii Meles Zenawi. Xiriir wanaagsan ayaana ka dhexeeyey Albashiir iyo taliskii Tigreeda Meles Zenawi. Waxaan la xasuustaa in Albashiir uu Itoobiya u oggolaaday adeegsiga dhulkeeda dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa xusid mudan in maanta Itoobiya iyo Eritrea ay isku dhinac yihiin. Labadan maamul ee ka dhashay Suudaan iyo Itoobiya, mid walba wuxuu ku dadaalayaa in uu u muuqdo mid ka duwan kii hore. Kufaanidda madax bannaani, xorriyad, casri cusub. Itoobiyana la dhahaa, annagana waxaana la dhahaa Suudaan. Casrigii wax naloo meerin jiray wuu dhammaaday, halka waddamada qaar ay weli aaminsan yihiin wax lagu magacaabo ciidamo shisheeye ayaana ilaalinayo. Waan idin dhexdhexaadinaynaa, laakiin idinka nama dhexdhexaadinaysaan. Falsafada Aabi Axmed markii uu Cumar Albashiir dhacay oo is-afgaranwaa soo dhex maray ciidanka Suudaan iyo awoodihii madaniga ahaa kacdoonkii kadib, wakhtigaas Aabi Axmed wuxuu soo bandhigay dhexdhexaadin labada dhinac, waana kii Khartuum sida isbuuclaha u tegi jiray.
رئيس الوزراء لجمهورية أثيوبيا الفيدرالية أبي أحمد علي.
Laakiin markuu dagaalka gobolka Tigreeda ka qarxay ayay Suudaan soo bandhigtay waan waan aan idin dhexaadinno adinka iyo gobolka Tigreeda. Isla markiiba Aabi Axmed iyo Itoobiya way diideen, ayagoo leh Suudaan waxay xiriir la leedahay Tigreeda, waana midda xuduudka u furtay sida ay leeyihiin xataa cararka hogaamiyaashii jabhaddii Tigreeda. Runtii loolankan ka socdana gobolka Tigreeda saamayn ayuu ku leeyahay xiisaddan is soo tarayso ee u dhaxayso Suudaan iyo Itoobiya. Runtii markii si xaqiiqa loo hadlana, Itoobiya iyo Suudaan loolan ama khilaaf weligood ma soo dhex marin. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Qodobkan intan ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هي اللي خلتنا نحن نجي نقيف الموقف ده، وانتوا جيتوا قبلنا. الله اكبر. احنا جينا لاحقينكم. نحن الواطه دي حقتنا. الله اكبر. الارض دي حقتنا نحن ديل السودانيين. الله اكبر. صحيح في فترة من الفترات ناس نفرطوا فيها، لكن نحن تاني ما بنفرط فيها. الله اكبر. ما بنفرط فيها نحن برانا، انتوا بيكم انتوا ديل. الله اكبر. بيكم انتوا. نحن ما بنفرط تاني في الواطه دي. نحن.
صبرنا كثير جدا، 25 سنة نحن صابرين.
الله أكبر.
وساكتين.
أيوة.
ومستحملين الأذى والنضم والتهديد. كله.